Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Sahal Cable TV. Barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkii mar maalinta xadda aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa maxay yihiin caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ka haysta inay waxbarashada heer ka gaaraan iyo sidee la isku wadi karaa guurka iyo waxbarashada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Barnaamijka waxay la qayb galaysaa Caasho Cabdulaahi Axmed oo ah aqoon-yahanad islamarkaana ah asaasaha dugsiga Daarulmaqsuud. Caasho, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Sahal Cable TV.
Waa ku dhowahay, walaale.
Caasho, waxay ka hadlaynaa maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gabdhaha. Bal marka koowaad waxaa noo qeexdaa waxbarashada gabdhaha iyo heerka ay hadda maraysa.
Waxbarashada heerka gabdhaha ee hadda sanadadii hadda dambe oo lagu jiro, horta wuxuu noqotay heer aada u wanaagsan, waayo wixii 2012-kii sidaa ka ahaa, dee waxbarashada gabdhaha aada bay u hooseysay, ama mataqaanaa xagga waalidiinta oo kale xoog kama ay saari jirin waxbarashada gabdhaha. Laakiin muddadan sanadadan dambe waxaa muuqata in gabdhaha aada wax loo baraayo, waxbarashadooduna aada mataqaanaa waalidku ay ugu garab istaagayaan.
Caasho, sidaa noo sheegtay, waxbarashada gabdhaha muddooyinkii u dambeeyey waxay sameynaysay kor u kac.
Kor u kac.
Maxaa sababay baa is leedahay kor u kaca marka?
Dee waxaa sababi kara, waxaa la ogaaday in gabdhuhu ay yihiin dee muxuu ahaa bulsho waxbaratay. Markii gabar aqoon la baro ama waxbarashada loola tacaalo, ay tahay micnaha hooyo, dee haddii qoys ay noqotona hadhow ilmaheeda ay barbaarinayso, faamiligeedii, waxyaalo badan, bulsho badan ay waxbari karto, soo saari karto.
Hagaag, sidaad sheegtay, gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalida waxay tidhahdaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sida adiguba sheegtay, haddii waxbarashada gabdhuhu ay sidaas muhiim ugu tahay bulshada, maxay tahay marka caqabadaha ka haysta gabdhaha Soomaaliyeed inay waxbarashada meel kasta ka gaaraan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa caqabadaha ka haysta, horta waalidiintu isku mid maahan, laakiin ani ahaanteeda waxaan dhihi karaa xagga waalidka.
Xagga waalidka.
Waayo inta badan waxaa xoogga la saari jiray waxbarashada wiilasha, inta badan in wax la baro. Gabdhahana dee qaarkood dadka fikradooda ka dhaadhacsan waalidka qaarkood, maxaa maanta haddaan waxbarasho kaa bixiya, beri nin baa raacaysaa, waad guursanaysaa micnaha. Marka caqabadahaasaa jira in mataqaana ay gabdhuhu waxbarashada ay hore ugu sii wada waayaan.
Gabadha hadday guursato oo waalidku fikradda ma qabaan miyay leedahay gabadhu hadday waxbarato, hadday guursato, ciyaalkeedii waxyaday dee anfacaysaayo?
May. Ma qabaan.
Kuma baraarugsana Waalidku?
Taas kuma baraarugsana.
Waa mahadsan tahay. Waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed inaysan heerka gaarin, dadka qaarkiis waxay dhahaan waxaa u sababa guurka, oo gabadhii hadday guursato waxbarashada way ka haraysaa. Ma aaminsan tahay arrintaa?
Waa sax, waa aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay waayo xagga raggay ka imaanaysaa. Waxaa jira dee rag dhahaya waa dee aniga ninkayga naagtaydi baa tahay, micnaha gurigaa joog, oo gabadhii waxbarasho banaanka aan u ogolaanin oo inay wax soo barato, ama jaamacadda hadday form four marka ay dhamaysanay jaamacadda hore usii wadato, ama mataqaana marka ay dugsi sare ay ku jirto oo kale. Caqabadahaasaa keeni kara inay gabdhuhu waxbarashada uga haraan. Waxaana dhihi karaa nimanka guursanaya awgeed.
Waxaa leedahay sababta ay gabdhuhu waxbarashada uga haraan maaha go'aan gabdhaha ka yimi?
May, waa go-aan ka yimi ninka mas-uulka ka ayada markaa guursaday.
waa go'aan ragga Oo ragga waxay leeyihiin anigaa ku guursaday, gurigayga joog, waxba ha baran miyaa?
Ha.
Waa gartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dhulka miyiga ah ama baadiyaha ah, qofas uu garanayo, badankood ma helaan ama jaanis ma helaan waxbarasho. Si marka gabdhaha waxbarasho loo gaarsiiyo, ay u noqdaan jiil waxbartay oo bulsho waxbartay ay noqdaan, maxay tahay in la sameeyo?
Horta fikrad ahaanteyda waxaan dhihi lahaa waqtiyada haddeer la joogo oo kale waxbarashada la barto waa 9 bilood, micnaha iskuulaadku ay waxbarashooyinka magaalooyinka ay ka furan yihiin ama tuulooyinka. Marka markii miyi la dhaho, waxaan anigu ahaan baraarujin lahaa ama aan sheegi lahaa ama bulshada u sheegi lahaa in mataqaanaa waxbarashada dadka miyiga jooga si wax loo baro 4ta bilood oo xagaaga oo kale, macalimiintu aad way wada kala xagaa baxaanin, in fursad loo sameeyo dadkaas oo kale 4ta bilood oo kale laga faa'iideysiiyo in wax la baro.
Hagaag.
Waayo way 4 bilood iyo hadda 9 bilood waxay isdheer yihiinba waa 5 bilood, soo ma? Marka waxaan is dhihi karaa 4 bilood oo kale, waayo iyagu waa chance ay ka faa'iidaysteen in afartaa bilood wax lagu baro.
Waxaa leedahay gabdhaha waa in afarta bilood xagaaga waqtiyada wax la baraa.
Waqtiyada haa, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad oo kale.
Qababaha waqtiga haddeer ee Boosaaso wax laga barto xilliyada qababaha wax lama bari karo.
Wax lagu barto oo kale dee waxaa keeni karta dee caqabado, waayo macalimiinta inta badan shaqeynaya dee waxay rabaan in waxay ka shaqeeyaan inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka. Waxaa dhici karta in reerkooda u degan yihiin, inaysan miyi aysan aadi karin, caqabad iyaga ku noqon karto. Laakiin xilliga xagaa iyo kale in jaanis ay leeyihiin afarta bilood oo kale ay dadku soo hawagedisanayaan, ee faa'iida ahaan iyagana ay dadka u soo faa'iidayaan aqoonta ay barteen.
Waa mahadsan tahay, Caasho. Puntland hadday u soo noqono ama diiradda si gaar ah u saarno, gabdhaha reer Puntland imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland ee shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad, kaalmo noocee ah ayay gabdhaha reer Puntland ka haystaan?
Wallaahi dee sanadadii ugu dambeeyay aad bay kaalimaha u galayeen gabdhuhu, waana aqoontooduna aad bay u sareysay. Si ahaan ay dadka u jeedaan bulshadu kulli laba arkayo, kolley kaalin weyn bay ka qaateen inay kaalimaha ugu badan ay soo galaan. Waxaana u sababay waalidiinta hadda joogta oo ku baraarugay in gabadha marka wax la baro ay tahay gabar bulshada waxa loo baray bulsho ahaan inay bareen. Maamooyinka hadda ay iyo waalidku iyo aabayaashuba hadda ay niyadooda ay ka dhacdhacsan tahay, laakiin awal loo fahansaneen, hadda laakiin la fahansan yahay.
Dhanka shaqooyinka iyo shaqada gabdhaha haddii aadno, gabdhaha Soomaaliyeed 80% uma shaqeeyaan shirkadaha aan dowliga ahayn iyo dowladda. Sidaa ay tahayna gabdhaha Soomaaliyeed waxbarashadoodu way fiican tahay sanadihii la soo dhaafay. Iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed ay wax baranayaan, ay waxbarashadoodu fiican tahay, inay dowladdii iyo shirkadihii kaleba shaqo aysan ka helahayn ama aysan doonahayn, maxay tahay sababtaas?
Wallaahi horta inta badan anaga waxaan dhihi karaa ragga nooma ogola shaqo. Dumarka inta badan hadday markay wax bartaan oo kale, waxyaalo badan baa jirta oo haddee ma taqaannaa gabdhaha ama gabadha markay wax barato, hadday shaqo raadinayso oo kale ama meel noocay doontaa noqoto, in micnaha mar kastaba wiilkii lala barbardhigayo oo la leeyahay dee isaga shaqadii hala geeyo, aan gabar shaqo loo ogolaanin. Dee shirkadaha qaarkoodna gabdhaha shaqooyinka ma uma qabtaanin. Laakiin ani niyaddeeda waxay la tahay gabar haddii maanta shaqa la geeyo inay waxyaalo badan ay ka soo bixi karto oo xataa ay fikrado badan u soo kordhi karto shaqada socota markaas.
Weli wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ama wasaaradda waxbarashada ama shirkadaha gaarka loo leeyahayba ma kala hadasheen arrinta oo ma dhahdeen waa in gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay oo aqoonta u leh oo ka shaqeyn kara shaqo kasta oo wiil qabto in gabdhaha shaqa loo la geeyo, shaqa abuur loo sameeyo?
Wallaahi may.
Ugu dambeyntii, maxay tahay in la sameeyo si gabdhaha Soomaaliyeed loogu dhiirigeliyo inay waxbarashada heer ka gaaraan? Hal iyo laba noo sheegi kartaa?
Haa. Waxyaalaha ugu badan in lagu dhiirigeliyo gabdhuhu inay waxbarashada heerka gaaraan, horta ahaantii aniga fikrad ahaantii gabdhaha waxaan u soo jeedi lahaa in ma taqaannaa haddii ay muxuu ahaa waxbarashada ay ku jiraan oo kale, haddii xataa ay hamigeeda golo in ay guursato, inay hore waxbarashadeeda u sii wado, aysan waxbarashada ay iska joojin. Haddii ma taqaannaa guurna, haddii ma taqaannaa ay rabto inay waxbarashadeeda ay dhammaysato si guurku uusan caqabad ugu iman waxbarashadeeda, inay waxbarashadeeda marka ay dhammaysato ilaa heerkeeda jaamacadeed, markaa kadib ay nolosheeda dhisato.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Sahal Cable TV. Barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar maalinta Axadda aad ka daawataan shaashadda Sahal Cable TV. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanay waxbarashada gabdhaha, gaar ahaana caqabado nooceeya ayaa ka haysta gabdhaha Soomaaliyeed inay waxbarashada heerka gaaraan iyo sidee la isku wadi karaa guurka iyo waxbarashada. Barnaamijka waxaa kala qayb gashay Caashe Cabdulaahi Axmed oo ah gabar dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada ah, isla markaana dalka wax ku baratay, ahna aasaasaha dugsiga Daarul Maqsuud. Caashe, waa kaga mahadcelinaynaa inaad nagala qayb gasho barnaamijkan, aad ayaan u mahadsan tahay.
Ininkaa mudan, aad baa umahadsantiin sidaa ay soo dhaweyseen.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.